Wadahadaladii dheeraa aan la galnay saddexdaas qodob ayaan waxaan ku guuleysanay annaga iyo dowladda in wax ka bedel wax ku ool ah oo aan u wada aragnay markii dambe inay dan u tahay dalka iyo dadka in lagu sameeyo. Runtiina maanta baarlamaanka in laga hor akhriyo oo baarlamaanka waajibkiisa ugu guda aadaan uga faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, mahad celinaynaa gaar ahaan madaxweynaha oo asaasi u ahaa arrinkan wadahada wadaxaajoodka iyo miradhalnimadiisa. Go'aankan waxaan ku gaarnay annagoo kali ah, Soomaali kaliya ah, xarunta aan wada leenahay madaxtooyada Soomaaliyana aan ku wada hadalnay, go'aankaasaan isla gaarnay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Galab wanaagsan bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kelimadeenna galabta Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo aniga waxay ku saabsan tahay barnaamijka baarlamaanka loo gudbiyey oo ahaa qodobadii annaga iyo dowladda aan ku heshiinay bishii Agost dabayaaqadeeda, kuna aadanaa sida meesha laga sheegayba saddex arrimood oo waaweyn oo qaranka Soomaaliya badbaado u ah, dalka iskoyntiisana xabag u ah, aysan ku kala fuqin, oo kala ahaa: midka koowaad, hanaanka doorashada madaxweynaha oo wax ka beddelkii dastuurka lagu qoray in madaxweynaha toos loo soo dooranayo, iyo hanaanka ra-iisul wasaaraha xilka uu ku qabanayo halka hanaanka looga qaadayo, iyo arrimaha axsaabta. Wadahadaladii dheeraa aan la galnay saddexdaas qodob ayaan waxaan ku guuleysanay annaga iyo dowladda in wax ka bedel wax ku ool ah oo aan u wada aragnay markii dambe inay dan u tahay dalka iyo dadka in lagu sameeyo. Qodobka ugu horreeyey waxa uu ahaa oo lagu sameeyey wax ka beddelkaas hanaanka madaxweynaha loo doona inay noqoto labada aqal, labada aqal, baarlamaanka labadiisa aqal oo madaxweynuhu uu hor yimaado, cidda madaxweynaha Soomaaliya noqonayso codka ugu badan ciddi hesho amba codka dastuuriga qofkeena uu noqdo dalka madaxweyne uu ka noqdo. Taasna waxay damaanad ka ahayd in aan madaxweynaha sharciyadiisa lagu murmin oon la isku khilaafin, waayo waa xilkii ugu sarreeyey qaranka. Qodobkana waa kii sida maantaba aad wada dhegeysateen ku aadanaa ra-iisul wasaaraha hanaanka uu xilka ku weyn karo oo ah in baarlamaanka loo maro. Markii dambe loo laabtay, marka hores waxay ahayd in madaxweynuhu magacaabo kana qaado. Marka arrimahaasoo idil waa siday u qornaayeen maalin si kale in loo qoro si loogu heshiiye ah ayaan dowladda isla garanay wadahadal dheer kadib. Runtiina maanta baarlamaanka in laga hor akhriyo oo baarlamaanka waajibkiisa ugu guda aadaan uga faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, mahad celinaynaa gaar ahaan madaxweynaha oo asaasi u ahaa arrinkan wadahada wadaxaajoodka iyo miradhalnimadiisa, runtiina ka tanaasulay waxyaabo muddo ay soo wadeen. Arrinkaas wuxuu muujinaa kaliya in Soomaaliya waxa ay doonto idil ay ku heli karto miiska wadahadalka ay ku heli karaan. Arrimaha Soomaaliya miisku dhammaata ay tahay, qadiyadaha dhimanna ay ku habboon yihiin in had iyo jeer dadka Soomaalida ay wada fadhiisaan oo ay iskaliyeysaan oo xarunta ay wada leeyihiin ay wada fadhiisaan. Anagu go'aankan waxaan ku gaarnay annagoo kali ah, Soomaali kaliya ah, xarunta aan wada leenahay madaxtooyada Soomaaliyana aan ku wada hadalnay, go'aankaasaan isla gaarnay. Maanta miro dhal inuu noqdo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa kelimadda iyo faahfaahinteeda iyo meeshay ka timid ra-iisul wasaaraha ayaan u daynaa. Markayga hordhac buu ahaa. Soomaaliya waa salaamantaha, shacabka Soomaaliya waa bogaadinaynaa, dowladda waa u mahad celinaynaa, saaxiibadeena wada hadallada nagala qayb qaatay iyagana waa bogaadinaynaa. Dadka in arrimaha harsanna waxaan ku baaqaynaa in wada hadal iyo wada xaajood iyo sorfadhiisa ay ku meel maraan. Waa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtii waa uga mahad celinayaa Wasiir Daahir, yacni siduu u tafaftiray arrinta ku wajahan maanta hadalkeena ee ah heshiiskii aan la galnay dowladda 25-kii Agost 2025-kii, ee ahaa saddexda qodob oo ka tirsanaa cutubka afraad ee annaga aan u arkaynay parliamentary systemkii guuritaankeedii khatar waxay u keeni kartaa dalka in la duro yacni sharciyadda siyaasadeed ee lagu soo dooranayo madaxweyne ama ra-iisul wasaare uu kursiga ku weynayo ama xisbiyo loo xirayo yacni muddo hadda badan saddex xisbi keliya. Waxaan u arrin arrimahaas inay khatar ahaayeen. Runtii annagoo madasha markaas wada jir ah ayaan doodaas la galnay xukuumadda iyo dowladda. Waa adigu shan fadhi, shan shir aan galnay iyo ka badan. Waxaan markii dambe ku heshiinay in qodobadan saas Yacni aan isku waafaqnay annaga oo markaas afar ahayn ayaa qodobadaas aakhirkii dowladda la seexanay. Waana waxaan is leeyahay runtii waxay u ahayd budhig dowladnimada Soomaaliyeed inaysan gelin shaki iyo wareer, yani habka madaxweynaha loo dooranayo, habka uu saanada ku weynayo wasaaraha ama xisbiyada, sida habka ay kusoo gelayaan iyo sharciyadooda. Marka saddexdaas qodob waa jecleen runtii annaga in maadaama heshiiskan uu ahaa 25-kii Agost, waa jecleen hadda ku horow in la keeno baarlamaanka oo yacni waqti hore la keeno, laakiin maanta qadarka Alla ka dhigay. Ayadan maaragtay waxaan rabnaa dowladda inaan uga mahad celino runtii inay yani wixii lagu heshiiyey ay ku dhaqantay oo ay keentay. Dad badan baa waagii shaki geliyey maadaama ay daahday heshiiskaas in la waafajiyo cutubka afraad. Dad baa shaki geliyey inaanan marna aysan maaragtay waxba laga soo qaadin, laakiin maadaama akhriskii maanta ugu horreysay ay ahayd saddexdaas qodob ee cutubka afraad ka tirsanaa, waa bogaadinaynaa runtii dowladda iyo guddiyadii kasoo shaqeeyey waafajiyey heshiiskii 25-kii August. Maanta waxa dhiman waxa weeye waa arrimaha doorashooyinka iyo hadda shirarkan nagu soo wajahan ee madasha mustaqbalka iyo dowladda yeelanayaan. Ayadana waxaan rajaynaynaa runtii in is-afgarad uu ka soo baxo. Dalka sideeda waqti iska xasaasi aan maraynaa oo hadda gabagabo iska tahay. Waxaan rajaynaynaa in si miyir qaba iyo wada hadal iyo isku furnaan lagu wajaho inta harsan oo is-afgaradna ka yimaado. Ummadda Soomaaliyeed sideedaba hadda caalamku siyaasadan isbedelaya waxay runtii khatar weyn ku tahay dalalka kan taagta yar. Maanta adduunkii wuxuu u shaqeynayaa waa nin xoog leh, nin xoolo leh. Waxaan rajaynaynaa inaan uga baxno midnimo dadkeenna, wax allaa wixii midaynaya ee dadka isku keenaya inaan isla qaadno. Maanta waxa keliya gaashaanka keliya aan haysanaa ee aan ugu gudbi karnaa waqtiga khatarta ah waa sideedaba inaan midaysannahay, kana shaqaynaynaa wixii ummaddan isku keeni kara, kana fogaanaa wixii na kala irdhayn kara. Marka runtii aniga waxaan rajaynayaa aan ku daraya arrintan dalku iyadoo hadda siyaasaddii ay wax yar dee ka hadsan yihiin doorashooyinkii hadda laga wada hadlayo, haddana abaaro ba'an ayaa dalkii ku dhuftay. Dowladda, xukuumadda, culamaa diinta, ganacsatada, ummadda Soomaaliyeed in waxaa muhiima ay iska kaashadaan runtii in abaarahan laga hortago, oo dee dad badan oo Soomaaliyeed ayaa daafaha dalka yani ku dhibaataysan, biyo la'aan haysaa, in tanna loo gurmado. Sideedana dalkan waa qani oo biyo badan buu leeyahay. In dalka dee sida dowladnimadu waa inay u adeegtaa dadka, kana yani ugana adeegtaa wax allaa wixii dhiboo berita ka imaan kara in laga hortago. Oo hadda maaragtay waa rajaynayaa haddii annaga xasilooni siyaasadeed dalkan la helo oo laga gudbo arrintan hadda maanta aan loo fadhiya hadalkeeda iyo dalka kan inuu barwaaqo baraara gaaray. Dalka kan waa strategic, dhaqaalo badan buu leeyahay, qani weeye, xoolo, bad, macdan, shidaal, wax kasta waa leeyahay. Bes waxa gadaal noo dhigay markasta waxa weeye siyaasaddan aan xasilooneyn ee mar kastaa soo noqnoqonaysa. Waxaa muhiima in laga gaaro maarata muwaafaqo guud ee markaas loo jihaysto sidii dalkan dhaqaale lagu sameyn lahaa. Dhalinyaro badan, maadaama dalka 80% dhalinyaro yahay, in dhalinyaradaas loo abuuro fursadihii berita ay ku shaqaysan lahaayeen, dalka kale meeshuu taagan yahay kor uga qaadi lahaayeen haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa maanta intaas inuu hadalkeena ku ekaado. Wixii kaleeto oo faahfaahina insha Allah markeeda iyo waqtigeedaan ka hadli doonaa. Waa mahadsantihiin.